Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan malaynayaa maanta inay tahay maalintii Ramadaan u dambeysay. Ilaahay khayrkeeda ha ina siiyo. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho Diini oo dhulka ka taagay Daa-ud Burcaawi. Isku wada khaldamayaan, saasaa la isugu fasaxay. Markaasay dalaq siisanayaan qofka xitaa sida Ilaahay u abuuray waa lagu haystaa. Hallo, qolaa dadka iska cayda wala Diini naftiisa u heeliyey, markaasuu dhulka ka taagay Daawud Burcaawi. Daa-udow, maxaad nin adigoo kale ah aada u aflagaadeynaysaa oo aadan waxba ku ogeyn? Waxaase miyuun khalad ahayn? Dadkasi social mediahu maxaa ka qaldan horta? Warsookan wuxuuna dhibay qoorta qari baanu isleenahay. Rabadaanadaa galay. Cabaayadana waxay ku yeelisaa garbo waaweyn, toobkuna wuxuu leeyahay xarko. Toobkan anaa tolay, waa shiid aan toob ka dhigay. Marka waa gacmihiisi halkan wax ka xidhan. Iska daaya, weli cuqdad baan qabaa malaha. Horta bal waxaan soo qaadanaynaa bal Daa-uud yara suu Daa-uud Burcaawi Diini siduu Daa-uud Burcaawi dhulka ula jaray aynu soo qaadano, ila wada arka.
Halkan waxaan uga jawaabayaa Daawud Burcaawi. Qodob labaadna waxaan kaga jawaabayaa Somaliland. Waxaan Daawud Burcaawi waxaan leeyahay, ilaa laba sidii laba dumar oo si la isu soo jawaabi mayno, qabsan mayne. Niyahow, iga leexa, khalad baad iga gashee. Waad soo cayda raashin baad Facebook iga soo galay, waan ogahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya niyo, hadday hadalkaasi istaagi waayo, waxaan kuu sheegaya waxaa yara gaabana hoosta aan soo dhigay ayaan u jawaabayaa ee Daawud Burcaawi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, haddii aanad iga leexan, live baan soo gelayaa, adna live soo gal. Waxa weeye adiguna isqaawina, waa isqaawinaya. Markaa keena naaga waxa weeye dadku ha kala saarayna kala saaraane. Maxaad igu haysataa? Iga leexa in adeer. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, gobonnimada ka raaca. Anigu maxaan ku ciibiyey? Anigu sawirka anaa iskale, anaa soo dhigtay. Rag baan cid haysaa, aniga waxba igama gelin. Haddaa idinku iga leexan weydaan saaxiibayaal, ay iga xishoon weydaan, aniguna waa idiin soo jawaabaya. Taas baa
Dhulka ayaad ka taagtay, sababtoo ah isagaa dalaq kusoo yidhi. Yaa yidhi dalaq soo dha wiilkaa abuuristiisii sida Ilaah u abuuray? Yaa ku yidhi ka hadal? Maxaad se qof idin waxba ku ogeyn wax ugu tirtiraahdaan oo isaga xagxagateen? Bal waxaynu soo qaadanaynaa Daa-uud Burcaawi hadalkii uu ka yidhi.
Match of the match waa nala ka qaatay baan kuleeyahay niyow. Own goal wakaa naga dheliya habaarqabahaas. La walaal, ma xilli lasoo baxa, ma xilli lasoo baxo dibadda loo soo baxa? Dagaalkiiba waa uu sii afjarmayay, ama annagaa rayn lahayn ama cidda kalaa rayn lahayn. Ka war ninkaana ku nidhaha soo bixi een caanaha kabihiisa.
Iska fadhi, ha nagu soo bixin. Rag baanu ishaynaa, lacag baad qaadatay, maxaa sida noogu gashay? Ma xilli lasoo
Baalaha layska rifay, mindi baa laysu soo faysta labadoodii. Yaa qaldan? Daa-uud Burcaawi iyo Diini. Daa-ud Burcaawi baa qaldan. Daa-uud Burcaawi ayaa qaldan, sababtoo ah wuxuunan isba ogolaadeen in lagu sheego ayuu nin raga oo isagoo kale ah ku sheegay. Marka wax kasta uu Diini ku yidhaahdo waa ku saxan yahay. Adigaba ma ogoli in nimadaada la taabto, in meel looga dhaco, in sharaftaada lagu ciyaaro. Sidee baad qof walaalkaaya, wiil walaalkaaya oo aadan adigu de wax ku samayn, oodan goobjoogu ahayn wax lagu sameynayey, sidee baad erayada ugu quuri kartaa oo u oran kartaa haddii maskaxdaadani ay fadhido, garashadaaduna ay horeyso? See ugu tiraahdaa? Mise fiyuuskaa galay dadka in la caayo oo la ajaafeeyo? Fiyuuskaa galay, ha, fiyuuskaa galay, sababtoo ah qof dhan sharaftiisa waxaa ugu tumanaysaan fiyuuskiina. Sabab nin weyn baa tahay, caqli kuma dhinna daawo. Maanta waxaa dadka adigu ugu soo horreysad wiilkood ku tiraahdid haa waa sidan, dadku Ilaahay kama baqaan. Qof baad wax ku lidan, wax meedaa kusoo sameeyey oo ku og haddaad kusoo samaysa lamid inaad tahaysa ma ogta oo uu yahay waxa aad adigu sheegaysid. Anu ma xukumin karo qof aanan ogeyn waxa uu sameynayo, faraha kula jiro oona nadartu oran, ma xukumin karo. Waana sida diintu tiri, qofka lama xukumi karo ilaa iyo aada nadartu tiraahdid mooyaane. Borigaysan qofba siduu Ilaahay u abuuray. Midaan arag gabdha adag oo sida nimanka meel ka boodaya. Anigaygan baa laygu oran jiray, haya, sida nimanka ayay adag tahay oo meel kasta ka boodaysaa.
Anigaygan kusoo hortaagan, waxaad ka sheekeynaysidna ma ihi, mana noqon doono. Sababta aad qof bila-aadana u xukumisaan ood weliba wax xun ugu xukuntaan, alla maxaa buugaagtiinu buuxsantay. Qaar badanoo waxaan arkaya leh ha soo bixin inta uu dagaal ku socdo. Xitaa Dayax Dalnuurshe isaga laysu soo garab dhigo lee wiilka Hargeysa kii Burco, wiilasha lagu xadgudbayo, la xumaynayo, loo gefayo, aad baan uga xumahay. Aad xagxaganaysaan, eed isugu sacabtumaysaan, ee qaybta public fingerka ah ee dadku ay garanayaan ay kaska cad u ataagayaan, ee waxaa xun ugu leeyihiin iyo waxaa qaldan iyo waxaan iyaguba ay ogolaadeen in lagu dhaho. Bil Rabadaan, alla ka fogaanshaha intaa la eg waxaa idin geeyay fiyuus inaad bili-aadanka saa u ajaafaysaan oo xagxagataan. Rabadaantiinii, soonkiinii, cibaadadiinii qof kalaa qaatay. Sababtu u qaatayna waxay tahay xadgudubka aad bili-aadanka ku xadgudbaysaan. Bili-aadanka baad ka dhammaan la-dihiin. Ilaahay dembiga aad adigu naftaada ka geshid wuu kaa dhaafaa, laakiin kaad qof ka geshid kaama dhaafo. Saasunbaad Rabadaanta dad ugu saloolantiin. Jaajuu halkuu ka dhacay, wuu socday, wuu lugeeyey, muxuu usoo baxay, muxuu u socday, muxuu sidan u yidhi, maxaa ka qaldan wiilka? Barbaa xamda ah bidixdu ka laafiyooday, Dayax Dala Nuushuu noo jabay, maxaa ka qaldan wiilka? Ii sheeg wax ka qaldan. Ma abuurista Ilaahay u abuuray baad ka haysataan? Hilibkiisan, weydkiisan, jirhkiisan Ilaahay baa siiyey, socodkiisan Ilaahay baa siiyey. Daa-uud siduu adigaba Ilaahay kuu gaabiyey, uu dubba u gaabane kaaga dhigayo, cub iyo cab waa halkii fanaanka weynaaye Dalmare, cub iyo cab uu isaga kaa siiyey ayaa isagana loo siiyey jirhkan. Maxaad ugu ajaafaynaysaa? Adigaba cubtaada iyo cabtaada cid kuguma ajaafaysay. Dubbow gaabane caagadan sharaabka ah kas baan ku ataagayaa, sababtoo ah wiil dhan oo adigoo kale oo ninabaad waxaad ku leedahay waa laga marsadaa. War Ilaahay ka baqa oo xishooda, wax isku fala. Dadkiinan waaweyne wax walba dadka loo hor imanaya, Rabbiga xishooda. Kaba xishoon maysaano, bisha Rabadaan baad xishoon weydeen. Barbaa xamdaa ah halkuu maray waa laga sameeyey, maadaa ka sameeyey? Anu waa necebahay dadka iska gala, dadka iska ajaafeeya. Wiilkaa saasaa loo sita, waa la warfinay, waa la warfinay. Warka adiga wiilka wadnahayda go'i bala idin wada tahay, maxay u wataan ee u laalaadinaya? Annagaana lagu xumay, maxaa laidinku xumaynaya? Wiilkaa quruxda badana dhamayska tiran weeyaane, maxaa laidinkaga xumaynaya? Waa ninkaa dhamayska tiran dhane. Hello, free diini, war ka leexda wiilka. Haddaad doontaan qabyaaladu rarao, ka leexda wiilka. Dayuusya yahow aan dayuusyada kala jirin. Waan soo faytay anigu, budkayga yaraana waan soo qaadanayaaye, waa kula tumayaa diiniyo wixii ku haysta waa kula tumayaa. Saydhkaagaana qofka la dulmaan anigu mar walba la jiraa, adaan kula jiraa. Diiniyo, iska celi, baallaa ka rif. Kal cabsatay Soomaalidu leedahay, kal xishoota ma leh. Soomaali waxay odhan jireen carruurtu kal cabsatay leedahay, kal xishoota ma leh. Soomaali kal cabsatay leeyihin, laakiin kal xishoota ma leh. Kaama xishoonayaan, kaama leexanayaan, kuma daynayaan haddaad intaadan budhkaaga u qaadan aadan ka adeegan. Hello, nimanka iyagoo kalaa ku mashquulsan ee la yidhi dadka hoostooda iyo dabadooda gaarhka ka haya, wartiina ilaashada oo tiina gaarh ka haya. Anigu waxaan aqaanaa qof wax ku sheegaya inuu isagu yahay, wallaahi bilaahi tallah. Sababtoo ah waxay dhilo intaadan dhilo oran bay dhilo ku tiraahdaa, dhilayna intaadan dhilay oran buu dhilay ku oranaya, khadna intaadan khad oran buu khadi oranaya. War ka leexda wiilka oo uga foqa xiniya xaragoo diiniyo dhulka gurigaa isku xidh. War maxaad usoo baxday? War maxaad u neefsatay? War maxaad u socotay? War maxaa jirkan laguu siiyey? War muxuu Ilaahay kuu siiyey? Hello, Rabbi baa siiyey. Sida qaarkiin ay u qalqaloocaan, sida qaarkiin u luga dhuudhuuban yihiin, sida qaarkiin u gaagaaban yihiin, sida qaarkiin u kala qalloocaan, sida qaarkiin u buurbuuran yihiin, sida qaarkiin u dhuudhuuban yihiin, sida qaarkiin u madmadow yihiin, sidaasoo kale ayuu Ilaahay u siiyey burigiisa. Hadduu iscadaynayo lama odhan iscadaynta naag baa loo soo dejiyey. Qofkii kalarkiisa saluuge ee niyadiisu ay ka tustoo dhani wuu ismarinaya. Maxaa kartaan? Ka foqa wiilka. War afka kaga wada kaadi, afka kaga wada kaadi, iska celi dayuusyada. Xaggay ku halabsadeen ay kuu jiiteen? Hallo, qujuf qaajufka dadkan qurunku ka buuxo. Marka leexda ninka alaaydi ku yaal.